Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ruba daratin naafica, wax ruba daratin naafica ay noqon doonto, wax dhibaato ayaa ka soo bixi kara wax wanaagsan. Rwanda 1994kii xasuuqii dhacay ee la dilay Tutsiga oo 4 3 bilood lagu dilay wax 800,000 ilaa milyan qof oo gaadhaya ayaa maxaa kasoo dhex baxay? Wax wanaagsan baa kasoo dhex baxday. Haddaynu inaku muslim nahay oo aad iyo aad aynu u rajaynayna inaynu inaku muslimkaasoo kale noqono oo inaynu inaku caqligaasoo kale lahaano. Muslimkii joogay waa muslim, percentagekoodu wuxuu ahaa Rwanda 1% ayuu ahaa dirqiyo Allah. Dagaalkaasi markuu dhacay oo Hutu iyo Tutsi inta u badnayd ee deganadii ku xaafad bay deganaayeen, muxuu ahaa, caasimadda. Marka dad badan baa la dilay, dadka badana la dilay, laamiyaasha lagu dilay, guryaha lagu dilay. Nin baa xaaskiisii dilaya, caruurtiisii dilaya, jaarkiisii dilaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan Hutu ma ah, waa Tutsi. Somad garan. Dabeetana dadkii way baxsadeen, intii baxsan karta way baxsatay. Dadna waxay galeen, muxuu ahaa, waxay galeen kanaa'isada, churchka ayay galeen, oo halka dadkaa jooga waxay u badan yihiin ama ay qaalibka ay u yihiin waxa weeyaan waa Christian Catholic weeyaan, Christian Catholic ba weeyaan, oo cilaaqad aad iyo aad xoog weyna ayay la leeyihiin France oo Catholic ah. Marka markii uu dagaalkii bilaabmaday waa tii ay France ciidamo soo dirtay, walaakiin ciidamadaasi iyakoo jooga, iyakoo le amni baanu ilaalinaynaa, iyakoo le xaaladda waxaanu doonayna inaan hagaajino, maxay sameeyeen? Way ku caawiyeen inaa la dilo. Xataa Faransiis ayaa ka shaqaynayay idaacadda oo magacyaashii la sheegayey ayuu dadkii ka mid ahaa oo lasoo dadka la Tutsiya la dilayo magac magac loo magacaabayay iyo halka laga helay lagu magacaabayay. Iyaku gacan bay ku lahaayeen. United Nationku xataa uu sheegay inay France gacan ku lahayd oo intaasoo dad 3 bilood, waa 100 casho ayaa intaasoo dada lagu dilay. Walaalayaal, muslimkii maxay sameeyeen? Muslimkii markay arkeen, muxuu ina dadkii inay arkeen ina meel kastaba lagu dilayo, xataa churchkiidoo ah baadarihii joogay iyo dumarkii baadariyaha joogayba, kuwaasaaba caawinayay Huutuga inay dadka dilaan oo iyakii ay ku caawinayeen ay dadka ay dilayeen. Marka maxay noqotay? Dad baa u cararay xaafadaha muslimka. Muslimkii maxay noqotay? Masaajidkooda iyo guryahooda dadkii u soo gala ayay badbaadiyeen, dadkii ayay badbaadiyeen. Subxaana Allahi alcadiim. Ayay yidhahdeen: annaka waxa ciriqgayga, annakoo Tuut ah, waxa ciriqgayga annaka nooga badan oo nooga qiimo weyn oo nooga jacayl badan waxa weeyaan diintaydii Islaamka. Diintaydii Islaamkana waxay xarimaysaa inaa dhiig la daadiyo, dhiig xaraana inaa la daadiyo. Marka walaalayaal, subxaana Allah, min markaa oo dagaalkii uu istaagay, muslimkii magaalada waddankaa marayay percentagekiiba.